Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wadin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan bal kaga warramo maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Maanta miyay mudan tahay inay u dabaaldegto maalmaha xorriyadda ah? Iyo Soomaaliya ma tahay dal xor ah oo madax bannaan? Ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Asbuucan waxay Soomaalidu ay u dabaaldegayaan maalintii xorriyadda ay Soomaaliya ay qaadatay oo 65 sano ay markaasi ay kasoo wareegatay. Waxaan rabaa marka inaynu bal isu weydiino: Soomaaliyadii 65-ta sano ka hor xorriyadda qaadatay, maantay oo aynu joogno ma tahay dal xora oo mudan inay xorriyad u dabaaldegto? Dhowr meelood oo kala duwan ayaynu arrintaa ka fiirin doonaa. Islamarkaasna waxaan doonayaa bal inaan soo gudbiyo aragti ka duwan aragtida ay xambaarsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee maanta garbaha ku wata iyo madaxaba calan muddo badan ka hor dhintay oo meyda. Marka bal soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 2dii Julaay 2025-ka, waana muuqaalkayagii maanta ugu horreeyay aynu halkan kusoo gudbinayno. Marka haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV, waxaan markaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan si aad markaa ula socotaan muuqaalada ugu dambeyn halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba xilli walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, shalay waxay ku beegnayd maalinkii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay 65 sano ka hor, 1960-kii. Marka waa 1dii Julaay 1960-kii ayay maalintii shalay ahayd ay ku beegnayd. Markaynu si waaqiciya u fiirino Soomaaliyada maanta joogta, waxaynu arkaynaa Soomaaliya inaysan ahayn dal xor ah oo markaasi madax bannaan. Haddii marka aysan Soomaaliya xor ahayn, ma garanaya aniga shakhsiyan waxa loogu dabaaldegayo dal aan xor ahayn iyo calan aan madax bannaanaynba. Haddaba maxaa muujinaya in Soomaaliya aysan ahayn dal xora oo markaasi madax bannaan? Waa maxay waxa ina tusaya? Maaha inaynu iska sheegno, waa inaynu wax ku dhisi karno. Qodobka ugu horreeya aaminsanahay inaynu ku dhiseen ayaa waxay tahay: Soomaaliya ma ahan dal madax bannaan oo xor ah siyaasad ahaan, waana dal siyaasadiisa markaasi ay jaangooyaan dowlado shisheeye iyo dad aan la aqoon oo daaha gadaashiisa ka maamulaya. Waxaynu maalin walbana aynu arkaynaa sida Soomaaliya ay dowladaha shisheeye iyo beesha caalamka iyo Midowga Africa iyo Jaamacadaha Carabta iyo IGAD iyo kan iyo kan ay markaasi siyaasadda Soomaaliya ay u jaangoonayaan una maamulayaan, isla markaana loogu qasban yahay in la raaco waxa iyagu ay sheegaan iyo waxa ay doonayaan. Marka siyaasadiyan Soomaaliya maantay dal xor ah muu ahaa. Waxaa la sameeyey dalal ilaa iyo lix oo markaasi C6+ la baxay oo awood u leh inay Soomaaliya maamulaan siyaasadeeda, halkay u socoto, waxa lagu kordhin karo, waxa laga jari karo iyo masiirkeeda in iyagu markaasi ay jaangooyaan. Dal marka ilaa iyo lix dal oo kala duwan oo dhowr ka mid ah ay yihiin kuwa dariska nala ah ay siyaasadiisa maamulaan, siyaasadiisu ay madax bannaan tahay ama isaga ay madax bannaan tahay ma aha. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, markii aad fiiriso, Soomaaliya ma ahan dal madax bannaan dhaqaale ahaan. Markii aad fiiriso mushaaraadka ciidamada qaranka, waxaa bixiya dowlado shisheeye oo maalin walba laga soo baryaya. Kuwa baarlamaanka sheeganaya ee sudadka qaba, siyaasadana ka sheekeeya, meelahana iska caaya, waxaa dhaqaalahooda iyo mushaarkooda bixiya dowlado shisheeye. Ciidanka waxaa bixiya mushaarkiisa dowlado shisheeye, xildhibaanadana mushaarkooda waxaa bixiya dowlado shisheeye. Marka dhaqaale ahaan Soomaaliya waa dal aan madax bannaanayn oo xogaaga yarka ee dhaqaalaha markaa la siiya lagu haysto laguna maamulo, kuna qasban in meeshii la mariyo un ay mari karto. Mana haysano ilaa iyo haddadan mas-uuliyiin iyo madax Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan u jeexi karta waddo ay ku helaan dhaqaale ayagu ay leeyihiin. Wiilka askariga ah waddo uu ku heli karo dhaqaale iyo mushaar dalkiisa kasoo dhexbaxa. Midka xildhibaanka sheeganaya qaab uu ku heli karo mushaar laga soo jaray canshuurta dalkiisa ama ilo dhaqaale oo dalka gudihiisa kasoo baxa asaguna lama hayo.
Intii marka arrintaa la samayn lahaa, waxaa laga doorbiday in loo kala dheereeyo beesha caalamka iyo gaalada Xalano degan iyo kuwo kaloo dibadda jooga oo markaa dhaqaale laga soo qaado. Ayagaasna ajanday leeyihiin oo dhaqaalaha inay ku siiyaan waa inay ku maamulaan wey. Marka qodobka labaad, Soomaaliya waa dal aan xor ahayn markaynu ka hadlayno dhanka dhaqaalaha markaynu ka hadlayno. Qodobka saddexaad ahnaba qodobka ugu weyn uguna muhiimsan ee muujinaya Soomaaliya inaysan xor ahayn waxay tahay, Soomaaliya waa dal aan amnigeeda u madax bannaanayn. Dal aan amnigiisa u madax bannaanayn oo dad kale ay ku xiran yihiinna ma garanaya sababta loo leeyahay waa dal xor ah oo mudan in markaa loo dabaaldego xorriyaddiisii. Tusaalaha yarka ah aan arrinta amniga idinka tusi karo ayaa waxay tahay, ninkaan waa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa awood uma laha inuu inta Xamar ka tago uu tago Aadan Yabaal oo jifadiisa iyo reerkiisu ay degan yihiin oo markaas ehelkiisa uu soo boqda, awood uma laha. Maxaa diidaya? Amniga dalka uu madaxweynaha ka yahay isagoo ma maamulo, dad kalaa maamula. Wuxuuna inoo sheegayaa inuu dalku Soomaaliya uu xor yahay, inuu horumar gaaray iyo inuu soo wado wax weyn oo maskaxdayda ka weyn. Markaa ninkan kale arkaysaan waa Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, baarlamaanka oo dhan ninka hogaamiya oo guddoonkiisa ah weeye. Ma awoodo caawa intuu Xamar ka soo tago inuu tago tuulooyinkii uu ka yimaaday iyo magaalooyinkii uu ka yimaaday sida Xudur iyo Waajid. Caawa ma tegi karo, kumana dhaco. Haddana sidaasoo tahay wuxuu u dabaaldegayaa maalinta xorriyadda Soomaaliya, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeenayaa xorriyadda maalinka ay qaadatay iyo wanaagga ay xorriyaddu ay leedahay. Amniga dalkiisa uu guddoonka baarlamaanku u yahayna isagoo ma maamulo, dad kalaa maamula. Ninkan waa Cabdi Xaashi, waa guddoomiyaha aqalka sare. Ma arkaysaan, da ahaantiisu waa ilaa iyo 90 sano jir weeye. Wuxuu inoo sheegayaa in Soomaaliya xor tahay, inuu soo gaaray xorriyaddii wanaageedii. Dhowr gabayna wuu ku tuurayaa mararka qaarkood oo markaasi la xiriira xorriyadda, laakiin awood uma laha meesha uu ka yimaaday Hargeysa caawa intuu tago inuu bal ummadiisa time yar la soo qaato, ma awoodo. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 40 sano, ilaa iyo 30 sano waxaan ka yareen Hargeysa ma uusan tegin, mana uu tegi karo. Haddana wuxuu inoo sheegayaa inay xorriyad Soomaaliyeed iyo dal madax bannaan inaan nahay. Caawa haddaad weydiiso, maxaa la yidhaahdaa, war maxaa u tegi lahaa Hargeyso, kuma sheegi karayo. Waxa ugu weyn uu ku dhihi karo waxaa weeye dee Jamhuuriyadda Somaliland baa diidan bu. Ma garanayna marka dalka ay u dabaaldegayaan xorriyadda halka ay taallo, ma garanayno. Soomaaliya marka waa dal aan madax bannaanayn markaynu ka hadlayno xagga siyaasadda, waa dal aan madax bannaanayn markaynu ka hadlayno xagga dhaqaalaha, waa dal aan madax bannaanayn markaynu ka hadlayno xagga amniga. Saddexdaasba Soomaaliya markii aynu ka fiirino ma ahan dal madax bannaan oo loogu yeeri karo waa dal madax bannaan. Calankaana ay wataan Soomaalidu maantay waa calan ilaa iyo 30 sano ka hor dhintay oo meyd ah ayaan garabka ku wadanaa, isla markaasna aan u dabaaldegaynaa. Dhalashada markaynu ka hadlayno ama dabaaldega ama xuska noocaan oo kale ah, inta aan ka warqabo waxaa laga soo minguuriyey reer galbeedka. Markay canug yar dhasho waxay u sameeyaan dhalasho, sanad walba way xusaan, waa dhalashadiisii, xataa lama iloobo, waa dhalashadiisii, waa dhalashadiisii. Halkaasaan u malaynaya haddii aanan qaldanayn in laga soo minguuriyey xuska iyo dhalashooyinka ee maxaa la yidhaahdaa loo dabaaldego. Qofka marka uu nool yahay unbaa loo dabaaldegaa dhalashadiisa. Hadduu qofku mar dhinto dhalashadiisa looma dabaaldego, dhimashadiisana looma dabaaldego. Ma arkaysaan, Soomaaliya marka calankeedii buluugga ahaa Soomaali baa dishay, annagaa dilnay, annagoo weliba kaashanayna shisheeye ayaynu horay u dilnay. Oo haddii aynu nahay Soomaali baan ka hadlaya. Sidaa daraaddeed marka calan dhintay in loo dabaaldegaa xikmadda ku jirta aniguma garanayo. Haddaba waa maxay marka talada aan soo gudbinayo ka shaksiyan, ka Xuseen ahaana, aragtida shaksiga? Marka waxaan isleeyahay inta Soomaaliya calankeedii dib looga xoreynayo, war calankan ha la iska dhigo, magaciisa iyo maqaamkiisana ha la dejiyo oo xataa ayaan kor loo taagin. Oo ilaa iyo goorma ayuu degsanaanayaa? Waxaan isleeyahay inta Xalana ay ku jirto gaalo inoo yeerinaysa halka aynu u soconno, calankan dhulka ha yaallo. Inta hubka laga qaadayo qolooyinka taagtay calan qabiileedka oo markaasi dowladaha isugu yeerayana, calankan dhulka ha yaallo. Inta Al-Shabaabka iyo kuwa afka duuban ay duurka ku jiraan, ummadana laynayaan, cid ay u shaqeeyaanna aan la aqoon iyo ajandaha ay leeyihiinna, calankan dhulka hoose ha la dhigo. Inta haddii la waayo oo laga gudbi waayo, Soomaaliya ha la iska daayo, dal xor ah ma ahan, lamana xoreyn kare. Aragtida aan soo gudbinayo waa inta. Adiga daawanaya, waa maxay aragtidaada ku aadan in loo dabaaldego xorriyad iyo si aad u aragto? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Tan dib isaga soo laabana waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.